Inaanu 15 saacadood shaqayno oo weliba bilaa mushahar aan ugu shaqayno. Runtii madaxweyne barnaamijka adduunka soo maray oo ku maamulay ma jiro, iska daa mid ku maamulay, xitaa mid ku fekeray baan jirin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta MMTV. In maalinimadii shalay ayay ahayd markii guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ay soo saareen 15 urur siyaasadeed oo iyagu si rasmiya u buuxiyey shuruudihii looga baahnaa una soo gudbay marxaladda ururnimo. In haddaba waxaa falanqeynta MMTV marti igu ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, mudane Cabdulqaadir Cali Obsiye, oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin kana mid a ururada ilaa haatan usoo gudbay marxaladda ururnimo. In ugu horeyn, guddoomiye, kusoo dhawo MMTV.
Waa kusoo dhawo, waanad mahadsantay, aad iyo aad baan idin salaamaya.
In 15 urur siyaasadeed oo ururkaaga Iftiin uu ka mid yahay ayaa usoo gudbay marxaladda ururnimo, sida ay guddida diiwaangelinta ururada ay shaaciyeen. In maxaad is odhan kartaa ururadani way kaga duwanaan karaan xisbiyadii hore u jiray?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa su-aal wanaagsan runtii, muhiim weeyaan. In sha Allah waxay kaga duwan yihiin runtii, Soomaalida waxay tidhahdaa wixii cusub caalamkaa jecel. Kolley waxaa ku jira dad fara badan oo cusub baa kaga jira oo aan hore loo arag, barnaamijyadooda iyo siyaasad ahaanba aan hore loo arag baa jira. Kolley dadkuna isku mid maaha. Yani bilmatal haddaynu tusaale yar usoo qaadano, berigii filmaanta la daawan jiray waxaa la ohan jiray filimkaa horaa loo soo daawaday baa la ohan jiray. Marka maadaama xiise ma yeelanayo film aad hore usoo daawatay inaad mar labaad inaad ku ceshato, xiise ku yeelan maya. Laakiin waxa cusub had iyo jeeraale waad danaynaysaa, waanaad xiiseynaysaa. Marka saasaa loo yidhi wixii cusub caalamkaa jecel. Waxaana laga yaabaa lacala Allahu yani sayajcal Allahu bacda cusri yusran, in Ilaahay subxana watacaala faraj iyo hoggaan wanaagsan oo ummaddan haga oo gaadhsiiya horumar iyo barwaaqo iyo halka hiigsanaya muddada dheer ayaa laga yaaba inuu kasoo baxo insha Allah.
Mudane guddoomiye, muxuu urur siyaasadeedkaagu waad sodhan kartaa uu kaga duwan yahay ururada siyaasadda ee la haatan jira?
Horta anigu waxaan kaga duwanay runtii, waxaan nahay urur curdina runtii, horena aan usoo qaban masab dowladeed iyo maxay haytoy aan maaragtay siyaasadana iyo saaxadana ku cusub oo dhalinyaro ah u badan ayaanu nahay insha Allah. Waxaan kaga badanay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin aasaaskayga oo ah labada tiro ugu waaweyn, baabiinta qabyaaladda oo maanta ina aafaysay iyo sareynta cadaaladda, labadaas oo aad aan muhiim noogu ah runtii, ahna tuu waddanku maanta u baahan yahay. Haddii labadaa laga hirgeliyana waddanka maanta waxyaaba badan uu tabayo insha Allahu tacaala maarata ay runtii ay u oofin lahayd oo maarata ay gaadhi lahayd meesha iyo horumarka iyo nolosha ay doonayaan insha Allahu tacaala, dadkana si siman oo cadaalad ugu samayn lahayd. Marka waxyaabahaas waxaan kaloo kaga duwannahay runtii barnaamijyadeedu waa barnaamijyo aan hore loo arag runtii. Waa rag dhalinyaro ah, waad garanaysaa oo barnaamijyada iminka barnaamijkayga oo kale muddo dheer baan qorayay ilaa 93-kii, intaasoo boqol oo page buu ka kooban yahay. Waxaa kamid waxa la yidhaha Sabca Mucjisaat ama Wonderful Seven. Runtii madaxweyne barnaamijka adduunka soo maray oo ku maamulay ma jiro, iska daa mid ku maamulay, xitaa mid ku fekeray baan jirin. Waana barnaamij aan ugu talagalnay dhalinyaro ahaan, yani halka qarniyo dhowdhow waddanka kasoo lumay inaanu muddo yar gudahood, sanad yar gudahood waddanka aanu kusoo kabno, ku gaadhsiino caalamka uu kala mid noqdo, barwaaqo sooran iyo horumar wanaagsan aan ku gaadhsiino insha Allah.
Sheegi kartaa bal barnaamijka?
Barnaamijka haddaan kaaga waxyaabo yar kaaga tilmaamo, waxaan jecelahay mar gaara inaan soo wada bandhigo, laakiin laba saddex baan kaaga tilmaami karaa. Kow, waxaa kamid ah inaan noqono yani xukuumadda ugu horeysa ummadda bilaa mushaar ugu shaqeysa. Anigu waxaan noqon doonaa madaxweynaha ugu horeeya ee ummadda bilaa mushahar ugu shaqeeya. Taa hadday rumaysan lahayn dadku ay oranayaan muxuu cunayaa, waxaanu cunaa waa bariis iyo baasto, Ilaahayna weyna siiyey, waxay nagu filan. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilahay ugu ballan qaaday, Somaliland ugu ballan qaadaya, Ilaahayna aan ugu ballan qaadaya inaan noqdo madaxweynaha ugu horeeya ee bilaa mushahar ummaddan ugu shaqeeya, waxoodana u ilaaliya, waxna ugu qabta, soona celiya cadaalad, ee baabiyana qabyaalada, inaan taa noqdo insha Allah. Waa kow. Waxaa kale qodobka labaad aan kugu daray waxa weeyaan waqtigu 24 saacadood. Caalamka inta ugu badan 8 saacadood baa laga shaqeeyaa, ama caamil ha noqdo qofku, ama mid loo shaqeynaya ha noqdo, ama mid shaqaalaaba ha noqdee. Sideed anagu waxaan ugu talagalay 15 saacadood inuu shaqeyno, maadaama 60 sannadood waddankan kasoo baabeen ilaa 1960-kii, si aanu sanad yar gudahood waddankan barwaaqo sooran iyo horumar wanaagsan ugu soo gaadhsiino, inaanu 15 saacadood shaqeyno oo weliba bilaa mushahar aan ugu shaqeyno. Laba, qodobka saddexaad aan kaaga tilmaami karaa waxa weeyaan inaanu samayn inaan dabar jari doono laba isku sidkan oo ah camal la'aan, oo dadkeenu shaqa la'aan 100% waa camal laayihin, inaanu baabiin doono oo dabar jari doono shaqa la'aanta.
Waad arkaysaa maalin walba, sanad walba, intaas oo kunoo dhalinyaraabaa ka soo baxa jaamacadaheenna, gidaaradu bay duba fadhiisan iyo maqaaxyahun bay duba camiraan. Taas anagoo ka duulaynaa waxaan samayn doonaa barnaamijyo aan ugu talagalnay inaanu ku dabar jarno shaqa la'aanta. Qodobka taa kula socdaan aan kuu sheego ka saddexaad la mid ah waa inaan samayn doono barnaamij la yidhahdo guur wadareed, sanad walba aan u samayn doono 600 oo qof oo dhalinyaro ah oo rag iyo haweena, inaanu isugu guurin doono gobol kasta. Waa barnaamijyada aan kaga duwannahay insha Allahu tacaala ururadan iminka jira iyo kuwii horeba. Waxaana qabaa wax nala barnaamij inaana jirin, xitaa iskada Somaliland aan caalamkaba ku jirin. Waana min Allahi wa xikmatu min Allahi, waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiiran baa Ilahay yidhi. Ilahay qofku xikmada siiyo khayr fara badan buu siiyey. Marka qof walba Ilahay ma siiyo, cid uu doonaan buu Ilahay siiya subxana wa tacaala. Marka waxaan haynaa barnaamij aad u fiican runtii insha Allahu tacaala oo caalamka iyo Somalilandba ay ka faa'iidaysan doonto haddii jaaniska ay bulshada Somalilandna siiyaan, Ilahayna nagu garab galo nala qabto. Waxaanu gaarsiin doonaa insha Allah waddankan meel hakaha lagu yidhaahdo.
Way mudana guddoomiye, haddii aynu intaa kaga nimaadno barnaamijka urur siyaasadeedkaaga, urur siyaasadeedka adigu aad guddoomiyaha ka tahay, waxaa jira muran u dhexeeya axsaab siyaasadda iyo axsaab siyaasadda ee dalka, gaar ahaan mucaaradka iyo xukuumadda. Haddii guddi baa iyadu jirta ama dad isxilqaamay oo dhexdooda dhexdhexaadin ka wada, haddii ay dhacdo in doorashadii ururada la geli waayo oo midda madaxtooyadu soo horeyso, madaxweynahana loogu daro waqtigiisa sanado loogu daro, idinkaa maxaa idin xala tiimkiina ururada?
Horta waxa weeyaan aan insha Allahu taa horta dhexdhexaadinta hore maalin dhaweyd baan ku ballan qaaday, insha Allah waan shaaciyey inaan u noqon doono, maadaama odayaashii hore iyo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii hore ay waxba ka soo bixi waayeen, in arrintan ay u taalo siyaasiyiinta oo anigu aan ka mid ahay, siyaasiyiinta aan ka mid ahay, inaan gogasha fidiyo oo aan u ballan qaaday xukuumadda iyo madaxweynaha iyo mucaaridka si aan isugu keeno heshiisiiyo.
Adigu guddoomiye urur siyaasadeed baad hab nooceeye baad u dhexdhexaadinaysaa?
Ha, waxaan u dhexdhexaadin lahaa wada hadlaaba heshiiye, bal horta waxay isku hayaan inay yimaadaan, anaguna dhexdhexaad ka noqono, bal aan markaa kii khaldan aanu dhahno war waad khaldantay, kii saxan aan dhahno waad saxantay, saasaan ku dhexdhexaadin lahaa. Su-aashaadii haddaan u soo noqdo, hadda maxaad yeelaysaan haddii loo kordhiyo madaxweynaha? Waxaan qabaa anagu ma nihin kolleyba, dee wuxuu yidhi nin baa waxa laga hayay bidixda u dhac iyo midigta u dhac baa lagu yidhi, iyo bidixdaabana bale ku ogeyn. Haddii loo kordhiyo anagu wax dhibaato uma aragno. Intaasoo badan waxaanu jecelnahay inaanu sabirro anagu mar walba sabir baa nala gudban iyo Alla ka cabsi iyo inaanu dadaallo intaan wareejin karno taayirka aanu dadaalla nala gudban. Laakiin haddii xal loo arka taas waanu aragnaa kolley anagu dhaxaan qaadan mayno iyo mudaharaad iyo waxba toon ma samaynayno. Waxaanu qabaa inaanu sugno waqtigayga iyo jaaniskayga, waanaanu sabrayna, in Allaha maca saabiriin, nin sabraa dadkii waa hela haddaan mood ka seerayn.
Way guddoomiyahaan adigu in keebad aaminsan tahay inuu soo horeeyo doorashadan ururada iyo midda madaxtooyada?
Saasaanu insha Allah. Anagu dee ururadan aaminsanahay inuu soo horreeyo. Limaada? Asxaabta dee anigu waxaan ka mid ahaan jiray ururadii hore dhacay baan ka mid ahaa, kuwii hadhay baan ka mid ahaa. Runtii nimankan mucaaridka ah dee mar baan wada tartamaynay oo kuwii hore la mid baan ahaa, waan anagu waan hadhnay, ayaguna way soo baxeen, nasiibkooda siiyey. Maanaan qaylqaylin, mudaaharadna maanaan samayn, waxna maanaan samayn. Waxaanu nasiibkaaga ka dambe ninka sakaaradu dhaaftay ka dambaba buu yidhi, ta dambaba tii baan ku taagnayn, aan ku sabraynay, ku sugaynay. Maanta 10kii sanood sharcigan wuxuu ogol yahay in 10kii sanood mar la furo. Haddii la furay wax mushkiladu kuma jiraan. Waxaan leenahay sidaa aanu ku soo samraynay unbaan maantana u taagannahay insha Allahu tacaala. Wax dhibana uma aragno. Waxaan rajaynaynaa in tan la soo horeysiyo ururada, taas anagan aan mar walba jecelnahay in la soo horeysiyo.
Waay guddoomiye, ugu dambeyntii dhowaan mudaharaada dalka Somaliland ka dhacay, mudaharaadaasi dhimashay sababeen, dhaawacyo tiro badan oo 100 kor u dhaafay baa soo gaadhay ciidamada iyo shacabkaba. Bal arrintaa iyada urur ahaan sidii la muuqata?
Wallahi si xun baan noola muuqata, aad baan uga xumahay inay intaas inagama go'an karayn waqtigan aynu ku jirno, inagoo eegayna duruufaha inagu xeeran, hadday tahay abaaraha, colaadaha, sixir bararka, shaqa la'aanta, maxay cudurrada, waxaasoo dhan inagoo eegayna dhibaatadaas inay noogu darsanto. Wallahi waa aad bay maaragtay habartii dee xaabada qaadi weyday ta kale ku sii darsanto may la mid noqonay. Inagoo kuwii horeba aynu la liidano ayay tanina inoogu darsantay runtii. Marka inagama go'an dadka inaga dhintay, dadka dhaawacmana inaga dhaawacmaan, waana u tacsiyadeynaya. Waxaan leeyahay kuwii dhintay Allah u naxariisto, kuwa bukan Allah shaafiyo, waa dhaawacmay waxaan leeyahay Allah shaafiyo. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland ha ku cibro qaadato waxaa dhacay, wax dambena uma baahnin. Waynu aragnaa waxyaabihii maaragtay dee ay keeneen mudaharaadada iyo dhibaatada inta badan aan lahayn, waa dadkeenu uma bisla. Waxaan leeyahay waxay xal ummaddan wax xal u ah wadahadal iyo miiska wadahadalka, sidii sunnaba Somaliland uga ahaan jirtay in la wada hadlo. Waa dad waa isku mida weeyaan, waxba salli baynu ku wada fadhinaa, dad isku mida baynu nahay, gacantiina wax wada gelinaa, waxbaynu isa siinaa, dad habeenkii wada siyaasiyiintu ina lugoyn male. Annagu siyaasiyiin baanu nahay runtii, ma jecli anugu waan ka duwanay siyaasiyiinta nimanka oo had iyo jeer waxaan kaga duwanahay hadalkaygu waa run, run baan sheegaya, waxaan ku ballan qaaday waan fulinaya.
In amaanana waa leeyahay insha Allah, iyo wixii amaanana waxooda waxaan dadka waan u ilaalinaya, taa waan kaga duwanay. Laakiin waxaan leeyahay siyaasiyiintu ay ku guurin, kursi baa la isku haystaa, wax kaloo la isku haystaa ma jirto. Hadhow bay hoostay ka heshiinayeen iyagoo ku dhintay oo ku baabay, waad arkaysa kuwii yani Allah u naxariisto bay ku dhaafeen, berrina waa la mudaharaadaya bay dhaha. Ma wax dhiig baa ummadeed baa daatay. Marka runtii waa wax weyn dilku qofka muslimkii waa adduunka oo dhan oo fasahaaday ayuu la mid yahay. Marka insha Allahu tacala walaal taasaa dhaanta. Marka waxaan idin leeyahay insha Allahu tacala waxaan ugu baaqayaa mucaaradka iyo muxaafidkaba in miiska wadahadalka la isugu yimaado, laga heshiiyo si Somalilandba sunaheeda ahaan jirtay, laga xal la gaaro baan anigu soo jeedinaya insha Allahu tacaala.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo afeeraynaa xubinteenii falanqeynta MMTV oo uu marti ugu ahaa guddoomiye siyaasi Cabdulqaadir Cali Obsiye oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin oo ka mid ah 15 urur siyaasadeed oo usoo gudbay marxaladda ururnimo ee Somaliland. Mudane guddoomiye, waanu kaaga mahad celinaynaa.
Aad baa umahadsantihiin.